Samafalo dhaba aad taho daacadaa tahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan soo afjaray Oromo, lafti naga Cali Awal, wixii oo dhan waan soo afjaray. Marka waa la kala joogaa topiga mayg dambe layskugu soo qabsanayaa ma jirto. Anigoo ah abagaadhaha Geeska Afrika, Itoobiya iyo Somaliland, Sikriin Rusaaji. Totally kaftakaasi caawa adigu kugu dambeeyaa, adiguna waad ka hadli kartaa, dhammaysana oo ka baraandeg. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Nagana raalli ahaada nimanka odayaasha ah, hadday Dir tihiin iyo haddaad tihiin Absame iyo haddaad Daarood tihiin iyo haddaad Harti tihiinba. Abwaankuna dhan buu ka saftayoo Bakayliya Teera ayuu argadii uga dambeeyey oo isku soo sawiray. Aniguna Cali Awalkii baan uga dambeeyey oo xuduudda Somaliland baan taytal ka soo qaatay, futo jiir oo abagaadha ah. Reeshi Ciscaa qof i hor istaagi karaa ma jirto oo waan sitaa. Ku soo dhawow Samafale, waad mahadsanta fursadda aad siisay.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Kulleyba anigu safarkayga aan ku tegay Laascaanood, dad badan baa siyaabo kala duwan isu weydiiyey. Anigu dhibtii ka dhacday Laascaanood baroor diiq bay iga ahayd. Dadku say doonaan ha u qaataan, inaan dadkii walaalaha ee dhibaatadaasi gaadhay la garaabo, inaan la damqaday, horena aan af iyo adinba uga dagaal galay. Markii dambena aan hoo socda aan tegey xabaalihii, wadareedadii booqday, meel walba booqday. Dad badan waxay ku yidhahdeen, "Maxaad tiifiye usoo duubi weyday? Maxaad wax usoo duubi?" Nin damiirle wuxuu soo duuba may ahayn. Marka dhibtii halkaa ka dhacday inaan walaalahay isgarab taago oon tuso inaan ka xumahay ninka geystaana geystay, waxaana inuu inadeerkay Muuse Biixi yahay oo janna Alla aan urunayn. Saasaan anigu yani ujeedkaygaan meesha u tegay saasay ahayd. Deen taxtaxaa shumaan tegin anigoo nin Sibeera walaa oo macnihii Sacad Muuse inaan meesha kibir lama doonan, anigoo sidaas qabaa'il waxa yidhaha ma isticmaalin. Midda labaadna dee labada guri, guriga aan ku degay in 22da cisho wax barayay dadka aan hawsha ka waday oo ah abnibadantii Garowe Puntland, iyo gurigan kale aan tegey ee isaguna Laascanood, dee dad walaala baa wada lahaa. Iyagoo aanan soo gaadhinba xaggan baanu wada joognay Garoweba, oo ay casuumi jireen oo ay soo dhoweyn jireen oo aanu wada fadhiisan jirnay. Markii dambena dee gurigii un baan ka tago, guri kale oo isla gurigii kale un baan galo, walaalo dad walaalii leeyihiin. Marka sharaf anigu kuguma haysto tobigaaga halkaa mariyo aad u waaweyn oo weligay araga inaad sidatay, Sakariyo, waan ku arkayey oo abaagadhaayada kuwa ugu waaweyn ay xidhaan. Waa soo dhoweynayaa oo aad xidhnayd iyadoo lagu daba yaacayo oo xataa foromo lagu heesayo oo afkii Xabashiga, Amxaariga, 18 af baan malaa dhegaystay oo lagu hadlayay qoladii aad dhex gashay. Dee waxay Soomaalidu tiraahdaa, ninka reerkiisa wax kaa siiya nin dheh, ninka reero kale wax kaa siina nimayaal baa la yidhahdaa. Dee haddii aad markaa wax soo kordhisay oo adigu aad itaalkaaga wixii aad soo qaban karto soo qabatay, dee anigu ma ihi dad nin ku mashquulo dadka oo xaasida. Nin saamayn lana waa tahay, saamayn aan yarayn nin kule baa tahay. Hore xataa Xamarta iminka iyo calankan buluugga xataa waqti baa jiray aad. Cabdikariim, aad iyo aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah alif khayr walaal, aad ka soo qayb gashay. Marka Sakariyo, aad baan kuu salaamaya walaal. Waxaanu dhowaan bilaaban doonaa insha Allah. Waxaa noo dhiman 10 minute.
Horta Samafale, anigu magaca samafalnimada waan ku aqoonsanahay. Wax kalan kuguma aqoonsani. Si waafaqsan shareecada Islaamka, qofka dariiqa ka duwo qodax ama dhagax ama wax hakiya isu socodka bulshada iyo ibni aadamka ayaad ka shaqaysaa. Taasi waa wax ugu weyn oo weliba ay Afrika iyo Soomaaliya u baahan tahay. Waxaanan jeclahay haddaad iga aqbasho inaan kuu shafeeco qaado. Aad aqoontaada, kartidaada iyo cilmigaaga aad dadkaaga iyo dalkaaga aad uga shaqayso, aad Somaliland aad uga shaqayso, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa haddaad iga aqbasho. Xor baanaad u tahay. Meelaha qaar waan iska waafaqi karnaa, meelaha qaarna waan iskaga hor iman karnaa. Laakiin adiga hal qodobo horaan kuu hayaa oo tolka reer Sheekh Isxaaq oo dhan kuu hayaa oo sideedda reer Sheekh Isxaaq kuu hayaa Meesha loolan adag baa ka dhacay oo mayag layskugu soo qaadqaadanayay.
Ku soco.
Khadka malaa ka yar xun. Telefoon baa soo galay.
Haa, sabab fale dad baa soo garaacaya xaasidiina.
Haay.
Halow.
Haa, ka soo deg bay kuleeyihin, ka soo deg bay kuleeyihin, ka soo degay.
Salaamullahi calaykum. Kasoo deg bay leeyihiin. Waxay leeyihin ninkan qalaska noqday ee horgalka Habar Awal noqday ee dhaqanka ugubka ah jeexay ee tolkii cadowga ka raacay, maxaad ula hadlaysaa? Laakiin anigu
Cadowga laakiin maxay u yaqaanaan cadowga?
anigu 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 inta aragtida iyo caqliga leh kuma xisaabtamo, laakiin inta iyo aan isku aragtinahay kuma xisaabtano, laakiin waxaan ku xisaabtamaa intaanu kala aragtidanahay inaan ku xisaabtano.
Waa iyo horta cadow.
Waxaan jeclahay in Allaha yahdi man yashaa. Ani waxaan aaminsanahay in adeerkay oo lumay oo aragti ka duwan aragtida ehelkiisa, cirdigiisa iyo sharaftiisa ka leexday, haddana dhanka kale markaan eego xaggan waxaa jooga in kale oo ka duwan, meel fogmaada aadin.
Laakiin markaad leedahay wuu lumay.
Harti marka loo eego, harti marka loo eego matalaadoodu waa Dhulbahante.
Sakariye, Sakariyow.
Iikaadi Harti marka loo eego matalaadoodu waa Dhulbahante. Golaha shacabka ama golaha baarlamaanka Somaliland guddoonkoodu waa Dhulbahante, wasiirka ciyaaruhu waa Dhulbahante, kaawlaha guud waa Dhulbahante, kalluumaysiga waa Dhulbahante, karirmiyigu waa Dhulbahante iyo kuwo kaloo badan.
War ma nihin, ma nihin iyo kada dadka beenta niyo.
Ukaadi, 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 ma nihin maaha, ukaadi aan dhameeya hadalka.
Ma nihin brother, ma nihin.
Sakariyow, Sakariyow, kamaaliyaddu waayo?
Horta Ya.
Kamaaliyaddu waayo? Sugbal, Sakariyow, kamaaliyaddu waayo?
Waa nin dir ah.
War kamaaliyaddu wasiirka maaliyaddu waayo ee Somaliland?
Wasiirka maaliyadda Somaliland waa nin dir ah.
Dir maahee, dir naga daayo, nin Ciise Muuse amayey.
War waa nin dira. Horta marka hore waa ayaad igu tira waa nin dira.
Wuu qarinayaa, wuu qarinayaa.
Waar heedhe.
Ikaadi, waa nin dira.
Wasiirka maaliyaddu waa nin Habara Wala.
Waa nin mahadira. Horta ikaadi aan kuu sheegay dee ninka maaliyadda aan dhameeyo, walaha iga dhex gelin.
Waar maxaa dirkan iyo xogad ka keentay dadkan aad sheegayso?
Wasiirka wasaarad dee aan dhameeyo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland waa nin dir ah, waa nin mahadir ah, waa nin Maxamed Xiliftire ah, waa nin reer
Waar saacaddii baa noo gaadhay, walow halow halow.
Ikaadi.
Waar saacaddii baa gaadhay.
Waa nin waa nin waa nin waa nin waryaa, waa nin magaadla waa nin Habar Awal,
Waxaan bilaabanaynaa. Waar yaa waar bolotiga iga da, waar bolotiga iga da.
10 daqiiqo dhimanaysaa.
waa nin Subeer Awal, waa nin Sacad Muuse.
Sakariya, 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 Joog, joog, joog.
Shaqo tegay.
Sakariya, naga jooji, naga jooji.
Maya, 10 daqiiqo dhimanaysaa.
Waar buuqana gelisay.
Samafalo 10 daqiiqo haystaa daa. 10 daqiiqo.
Maya, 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 Sakariya, waxaan ku ixtiraamayaa.
Jaamac aad baan kuu salaamayaan Sakariya walaal, midh iyo laba idhaahdo.
Sakariya walaal, mo iga daa mawduuca, ha iga daa bolotiga, iga daa walaalow gacaliye, waan ku sharfayaa, iga daa bolotiga. Haa walaal, waan idin salaamayaa, soo dhawow Ugbaad.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedahay. Waan kula socday meel walba aad tagtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaal caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban baan Ilaahay kaaga baryayaa. Raad arooryaad dib looma raaco, waa runtaa, wixii tegay waa tegeen. Waa inaan hadda wixii iyo hadda aad maaragtay dhalinyarada adoo kaloo ah ay wacyigelin geliyaan dhalinyarada, wixii lagu shubay ee khaladka ahaa laga shubo, la tuso Soomaali weyn inayna meel kale jirin. Nimankan maaragtay, simple question, waxa tusaalaha baan ku siinayaa Jaamac walaal. Nin walba marka la dooranayo qabdam durbaan baa loo wada tumaya maalintaasaan.
Inanta maxaa ku dhacay codkii? Maxaa ka qabsaday inanta?
Muud bay gashay inanta, muud baa la saaray. Oo moderator qof baa haya mun malaya. Kala haya.
May, cid kale ma haysee. Yaa haya inanta? Maxaa ugu qornaa inanta? Sug. Ugbaad yaa saaray?
Ugbaad baa ugu qoran.
Yaa muudkan saaray? Iyadaa isa saartay male. Sug, sooniyan ka qaadi bakari maaye. Anigu kaalay, hal qof baa haya bahalkayo, waxaa haya muxuu ahaa oo keliya Yaasiine. Yaasiinna meelahan ma jooge. Yaa saaray inanta?
Horta inanta kool bay ku jirtaa iminka, kool bay gashay, laakiin muud baa ka horreeyay.
Waaye Gorgorow soo dhawow, Gorgorow soo dhawow, Gorgorow galaaye.
Taleefanada naga soo dhex galay walaale, wana soo wacayeen xaasidiin weeyaan.
Ogbaadi, ku soco, ku soco, Ogbaadi.
Marka walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Runtii waxa weyn dadka waxgaradka oo maskaxda saliimkaa leh, Jaamaco, wax badan baad ka bedeshay, maasha Allah, Allaha ku xifdiyo. Dhalinyarada, war dhalinyaroy, waxaan idin leeyahay nimankan qabqablayaasha ah eega, caruurtoodii meel fiican bay geysteen. Maanta hadday Soomaali dagaal weyn sii dhaco, waxa weeyaan nolol iyo life bay haystaan. Waxa la iskaga tegayo oo jabaya oo gaajoonayo oo jaamacadihii hooyooyinkii awood kaga bixin kari waayeen, Jaamacow, oo dhakhtaradii ka awood kaga bixin kari waayeen, wallaahi waxaad arkaysa.
Inanta telefoon bay ku waalayaan iyo waayahay. Waxay noo hadhay 7 minutes, insha Allah waxaynu bilaaban doonaa cimaamadii, insha Allah. Isaga bal telefoon baa.
Jaamac, kolba ciyaalkii baa naga soo dhexgelaya. Walaalow, calaa kulli xaal hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay u baahan tahay Soomaali adiga iyo 100 wiiloo maskaxdaasoo kale leh. Allaha ku xifdiyo, waa kuu duceynayaa. Dad badanoo waalida waa kuu duceeyeen. Si halkaa ka wad, daali maysid. Waxa aad samaysayna waa sadaqo aad barayso walaalahaaga siday isu badbaadin lahayn, siday wax isu qabsan lahayn, siday isu taageeri lahaayeen. Insha Allahna Soomaali one day way iman doontaa iyagoo gacmaha iswada haysta, Ilaahay idankiis. Dhalinyarada Waqooyi Galbeed ee meesha fog la geeyeyna waxaan ka baryaa Ilaahay inuu xaqa tuso, ha arkaan aabbayaashood waxay wax kusoo barteen dowladdii Siyaad Barre. Jaamacadu free bay ahaayeen, dhakhtaradu free bay ahaayeen, wax walba wada free bay u wada ahaayeen. Lagama sheekeeyo wanaagga ee xumaantaa laga sheekeeyaa. Marka insha Allah walaal waan ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal.